Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Geedka huruudda waa mid ka mid ah daawo dhireedka ugu awoodda badan ee arlada guudkeeda, waxaana laga isticmaalaa meelo badan oo dunida ah, laakiin waxaa si gaara u isticmaala Soomaalida, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed oo intooda badan u adeegsan jiray isqurxinta. Huruudda iyo caafimaadka. Huruudda, gaar ahaan maadada ku jirta ee loo yaqaano curcumin, waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo cilmiyeysan oo badan, sida in ay ka hortagto cudurrada wadnaha ku dhaca iyo cudurrada ku dhaca maskaxda iyo weliba cudurka kansarka. Waayo waxay awood u leedahay ka hortagna u tahay kansarka, sababta oo ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray maadada jirka sunta ka saarto ee loo yaqaano antioxidant. Sidoo kale huruudda waxay hoos u dhigtaa calaamadaha niyad jabka. Huruudda waxaa asal ahaan ay ka soo jeedaa dalalka kale ah Indiya, Jaynaha, Taiwan, Indunuusiya, Baraasiil, Peru, Sri Lanka iyo qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika iyo Australia. Huruudda luuqadda Ingiriiska waxaa lagu dhahaa turmeric. Haddaba, waxtarka huruudda. Huruudda waxtarkeeda waa uu badan yahay, laakiin sida caanka ah waxaa loo adeegsadaa isqurxinta iyo isku daaweynta, iyadoo meesha ka saarta cudurro badan oo bini'aadamka ku dhaca, isla markaana adduunku xal u waayay maanta. Haddaba, faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira huruudda. Huruudda iyo wejiga. Markii laga hadlayo isqurxinta, taariikh ahaan, dumarka Soomaalida waxay adeegsan jireen huruudda, ilaa haddana waxa ay u adeegsadaan qurxinta wejiga. Waayo huruudda waxay qofka ka caawisaa soo celinta iftiinka dabiiciga ah iyo daaweynta maqaarka, sida wejiga haaraha leh, in ay hagaajiso midabeynta maqaarka iyo wax ka qabashada wejiga madmadowga leh. Huruudda waxay kaloo qofka wejiga ugu adeegsan karaa in ay ka caawiso soo celinta iftiinka dabiiciga ah ee maqaarka. Sidoo kale marka laga hadlayo wejiga qalalan, huruuddu xitaa waxay ka caawin kartaa biyo qabatiinka iyo jilicsanaanta maqaarka. Sidaa darteed, in huruudda wejiga la marsado si loo helo qurux dabiici ah waa mid adduunka oo dhan isku waafaqsan yahay. Huruudda iyo kansarka. Maadada ku jirta huruudda ee loo yaqaano curcumin waxay awood u leedahay in ay ka hortagto cudurka kansarka. Waxay kaloo yareysaa koritaanka noocyada kala duwan ee cudurka kansarka oo uu ka mid yahay kansarka qanjirka borostateka. Sidaas darteed, cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2009kii oo lagu sameeyey Ireland ayaa lagu ogaaday in maadada curcumin ee huruudda ay awood u leedahay in ay disho unugyada kansarka. Huruudda iyo macaanka. Huruudda waxaa lagu daaweeyaa cudurka sonkorowga, waayo waxay isku dheelitirtaa heerka insuliinta ee dhiigga, waxay kaloo hagaajisaa amaba ay kordhisaa glucose-ka. Huruudda iyo maskaxda. Huruudda waxaa kale oo ku jirta maado kale oo qiimo badan oo loo yaqaano artumeron. Maadadan waxay leedahay muhiimad gaara, waxaana laga helaa huruudda, waxayna kor u qaadaa dayactirka unugyada asliga ah ee maskaxda. Unugyada asliga ah waxay gacan ka geystaan kasoo kabsashada kasoo kabsanaya jirka, sida cudurrada neerfayaasha ku dhaca ee istaroogga iyo cudurka Alzheimers. Huruudda iyo beerka. Huruudda waxay kordhisaa dheecaanada wax burburiya ee calyada laga helo, enzymes, kuwaas oo burburiya ama yareeya sunta jirka.
Haddaba beerka ayaa isaguna isla hawshaa qabta si uu u dardargeliyo xaddiga dheecaanada enzymes-ka. Sidaas darteed, huruuddu waxay gacan ka geysataa kor u qaadidda wareegga dhiigga si kor loogu qaado caafimaadka beerka. Sidaas darteed, huruudda waxay ka hortagtaa in beerka uu dhaawac gaaro. Sidoo kale, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka huruudda ee caafimaad. Huruuddu waa dhaawac bogsiiye. Taariikhda huruudda waa jeermis dile looga soo isticmaali jiray koonfurta qaaradda Aasiya tan iyo waqtiyadii hore. Sidaas darteed, huruudda oo budo ah ayaa waxaa lagu dhejin jiray dusha sare ee nabarka ama meesha gubatay oo jirka ka mid ah. Sidaas darteed, waxay bogsiisaa aagga dhibaatadu gaartay. Huruuddu waxay kaloo daryeeshaa maqaarka waxyeelladu soo gaartay. Sidaa awgeed, waxaa loo isticmaali karaa ku daaweynta cudurka psoriasis iyo cudurrada kale ee ku dhaca maqaarka. Huruudda iyo difaaca jirka. Huruudda waa geed dabiici ah oo xoojiya habka difaaca jirka ee qofka bini'aadamka ah, waxayna siyaadisaa awoodda difaaca jirka. Sidaas darteed, waxaa wanaagsan in qofka hergabka uu hayo uu xaddi yar oo huruud ah uu ku darsado cuntada iyo cabitaanka. Haddaba, waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo huruudda iyo waxtarka huruudda. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan u share garee asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelka ha ka iloobin in aad subscribe saarato, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.